Waxay dhalisay isweydiimo badan. Waxaa la sameeyey tirakoob bulshada Banaadir oo dhan lagu sameynayo carruurta gaartay waxbarashada. Marka waxaa la soo ogaaday waxbarashada horta inta aadaba inay tahay 12% carruurta gaartay da-da waxbarashada. 12% ayaa horta waxbarashada aadaba oo dugsiyada aada. Waxaa kuu jooga guriga ama waraf iyo istuuriyeys iyo dhibaatadan hadda qaati laga taagan yahay mashquul ku ah 88%. Isla markaas 12-ka aada iskuulka oo 12%-ka iskuulka aadana tayadood waxbarashadu aaday u liidatay. Maxaa yeelay ma jirin wasaaradda federaalka ah iyo iskuulkan ee ardayga cid u dhexaysay oo mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay ma jirin, marka laga reebo dalladaha oo ayaguna uun iskuullada isku hagaajintoodii wax noocaas ka shaqeynaya. Marka mas'uuliyad heer dowlo ah oo bulshadan yacni mas'uuliyadi ka saaran tahay xagga dowladda ma jirin. Markaas markaan si kale u dhigo, maamulka gobolkuna yacni xil kama saarnayn ama mas'uuliyad iskama saarayn ama loomaba oggolayn. Midka degmadana sidaas oo kale u ah. Marka maamulka degmadu problemka ama dhibaatada taaga waxba kama qaban karo, kii gobolka waxba kama qaban karo, dhibaatadiina waa jirtaa. Sidaan ognahay, yacni wasaaradaha reer federaal waxay ku yimaadaan qaab siyaasadeed oo isaguna ku base garaysan 4.5. Marka 4.5 kaas unbaa laga fikirayaa, yacni sidii ardaygan miskiinka ah iyo ma taqaannaa hooyadan masaakiinta ah ee nuujinaysa ama uur kale ee daawo u heli lahayd, cunugaanna uu ku heli lahaa waxbarasho, mas'uuliyad gaar oo iska xilsaar ma jirin marka laga reeba midda guud oo heer federaal. Marka si isla xisaabtankaas hoose iyo nooleynta bulsho ee xagga caafimaadka iyo waxbarasho ay u dhalato ayaan arrintaas ugu tabliiqinay wasaaradaha, la fariisanay, fahamsiinay dhibaatada jirta meelo badan. Ayaguna waan uga mahad celinayaa runtii madaxdii markaa joogtay, si buuxday arrintaan noola fahmeen. Halkaasaan horta ka ambaqaadnay. Kadib waxaan dhisnay agaasinka waxbarashada. Arrinta ku aadan waktiga hadda lagu jiro iyo caqabadaha jira, waxaa yimiday bahasha la yidhaahdo daroogo iyo waxaa yimiday waxa la yidhaahdo TikTok ayaa yimid. Yacni caqabadaha ugu waaweyn oo hadda carruurta ay wajahayaan waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Marka waalidka, inkastoo aan ogahay in waalidka laftiisa culayse ay haystaan, waayo hooyadii haddii reerkii biilkiisa aan aabbuhu ku filnayn oo hooyadii ay noloshii raadiso, waxaa meesha ka baxaya ka warqabkii iyo gacankuhayntii ayaa ka baxaysa meeshaas. Marka waxaa imaanaya gaab oo cunugu zagzaagi karo ayaa imaanaysa. Haddii hooyadii saaka intay suuqa aado oo mataqana yaayo iyo waxyaaba ay gadgado, caawa ayadoo daalan soo hoyato, inay ciyaarkii dabka u shido ma ka badin karto macnaha. Marka meeshaas hal dooraa ka baxay. Waxaa laga yaabaa marka waalidka laftoodu inay mataqaana xaggaa fadhiisee wax iska akri iyo wax saas ay dhihi karaan hadday joogaan xataa, laakiin haddii waalidka laftiisa uusan wax baran, ayadan waa caqabad kale. Marka carruurta guud ahaan in laga warqabo, muxuu cunugan mashquul ku yahay, yacni yaa saaxiib la ah, kuwa saaxiibkaha la ah, yacni waktiguu soo hoydo, yacni waxbarashada iskii Ma u daalacdaa oo iskii ma la arkaa isagoo ama kitaabkii akrinaayo ama buuggii furaaya iskiis? Calaamooyinkaas oo dhan waa calaamooyin fiican waay. Haddii markaa cunugii oo maalin walba uu iska maqan yahay oo isagoo boor leh oo rafaadsan uu ku imaanayo, oo waqti dambe oo late ah habeenkii uu imaanayo, oo mataqaanaa isagoo buug ama kitaab furaayo aan la arkaynin, calaamooyinka fiican ma aha kuwaas. Marka taasna sidaas in looga warqabo oo waalidiinta ay ka warqabaan ayaa lagama maarmaan ah. Waxa ugu badan ama dhibaatada ugu badan carruurteena haysataa marka maxay tahay? Taleefonadan smartphoneska la yidhaah oo waaweyn oo mataqaanaa lagu mashquulayo, TikToka iyo YouTube-ka iyo waxyaabaha Facebooka, mashaakilaadkaas oo dhan. Waxyaabahaas ardada wax baranaysa levelkow doonaha joogee waa in lagala dagaalamaa, gaar ahaan marka ay mataqaanaa marxaladda akhris qorista ku jiraan, waa khatar waay markaas. Marka kheeralaas iyo qof iga horreeyay arrintaa ka dhawaajinayay, cunuga marka teleefonka yare niiclaha ah in lagu xafido oo aan lagu abaal marin isagoon waxba qori aqoon. Yacni teleefonkan qaar waalidiin qaara waxaan arka waaba isaga mashquulinayna oo waaba dhibaa marka inuu yacni waxyaabahaas ku mashquulaan ba rabnaa. Waayahay, waxbarasho waxa uu dirin, ha ku daalin adiga, marka ha kaa mashquulo. Laakiin ogow, mashquulkaasu maskaxiyan waa dhibayaan waxyaabahan oo deviceka electrigan waa dhibayaa, iftiinkaas faraha badan oo mar walba oo saas u fiirinayaan waa dhibayaan. Marka dhibaatoo dhan waaye, ka sokow dhibaatadii oo dhinaca waxbarashada uga dhacaysa. Marka guud ahaan waxaa waalid, maamule, mas-uuliyiinteenna, macallimiinta, waa inaan mas-uuliyad iska saarno inaan dhisno tayada ubadkeenna. Maxaa yeelay tayada ubadkeenna iyo waxbarashadoodu waa mustaqbalka horumarineed ee dalkeenna. Haddii aan dadka wax la barin oo aan da'yarta wax la barin, waxay ka dhigan tahay dal burbursan, meel kastoo isbaaro taallo, meel walboo ay iska fududahay in la iska kaa dilo, meel walboo mataqaanaa yacni ay corruption iyo laaluush iyo mashaakilaad yacni ay aada ugu tagto oo aadan weligaaba qanaaca iyo nolol aadahayn. Taas marka waxyaabaha naga hor istaagaya horumar iyo inaan yacni khayrkeenna hiigsano oo horumar aan hiigsano ayay kow ka tahay. Intaasaan rabaa inaan hadalka ku gaabiyo. Guud ahaan waxaan isu dardaarmaynaa inaan mas-uuliyad gaar ah iska saarno inaan soo saarno ubad aqoon leh oo badbaadiya waxbarasha, yacni badbaadiya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed berrito. Arrinta ku aadan tirakoobka, agaasinka waxbarashada waxaan uga fadhinaa yacni sanad walba inay dib ugu noqdaan isbeddelka carruurta yacni gaartay da'da waxbarashada, carruurta gaartay inay dib ugu noqdaan oo yacni mar walba tirakoob iyo kormeer ay ka warqab uu jiro, imisaa iskuulka aaday, imisaan weli fursad u helin. Yacni isla markaas guud ahaan ka gobol ahaan aan mas-uuliyad gaara iska saarno inaan helno iskuullo gaar ah oo iskuullo dheeraad ah aan idhaahdo oo aan yacni lacag ahayn oo free ah oo ciyaalkaas lasoo helay markaas yacni loo diro. Marka intaas waa intii aan islahaa lagama maarmaan ayay u tahay bulshada reer Banaadir iyo ubadkooda. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo yacni ardadii ku guulaysatay ee imtixaanka maanta natiijadiisa la shaaciyey iyo waalidiintooda iyo maamulayaashooda iyo macallimiintooda intaba. Maxaa yeelay si isku mid ah ayay farxad ugu tahay maantay natiijada imtixaanka oo ah mid baasitaan ah. Haddii ay tahay middan yacni kaalimahana kumaba sii jirto. Macallinka sharafay u tahay, iskuulka sharafay u tahay, Maamulaha sharafay u tahay, waalidka sharafay u tahay, ardaygana sharaf ayay u tahay, farxadna way u tahay. Marka waan ugu hambalyaynayaa, dadaalkiina sii wada. Kuwa hadda maanta aan fursadda u helin in macnaha natiijada ay ku baasaan oo aada u tiro yar, marka yacni loo fiiriyo meeshaan ka nimid aada u tiro yarna, yaysan niyad jebini, ha sii dadaalaan, hana ku fikiraan sanadka xigta sidii ay kaalinta koowaad ama labaad u ciriirsan lahaayeen oo ay usoo gaari lahaayeen grade-ka A. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.